Taariikhda iyada ayaa isqorta dibna isku akhrisa. Gobolka Hiiraan khilaafka ka jira waxa uu ahaa mid soo jiitamaya tan iyo unkashadeedii maamulka Hirshabelle, inkastoo ay jireen murano kale oo kasii horeeyay. Siyaasiyiin badan ayaa diiday hab awood qaybsiga maamulka Hirshabelle ee la dhisay markii uu hogaanka u qabtay Cali Guudlaawe, taas oo keentay in gadood badan uu ka dhasho maamulka, islamarkaana ay dilaacaan maleeshiyo u abaabulan hab beeleed. Meelaha laga diiday waxaa kamid ah magaalada Beledweyne, halkaas oo ay is abaabuleen maleeshiyo beeleed hubeysan oo duurka galay si ay u helaan xuquuq ay sheegeen in ay iyaga ka maqan tahay. Waxaa hogaaminaya maleeshiyaadkaas Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo dagaal badan kasoo qaaday howdkii oo ku sugnaa, isaga oo sheegay in xilligaas uusan aqoonsanayn maamulka Hirshabelle ee uu hogaaminaya Cali Guudlaawe. Si ka duwan taas, hase ahaatee meelaha qaar ayay iska shabahaan. Waxaa Hiiraan inuu madaxweyne ka yahay Hiiraan State sheegtay Cali Jayte Cismaan oo iska diiday xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Cali Jayte ayaa maleeshiyaad u badan kuwa macwiisleyda ee horkacaya howlgalka Al-Shabaab una abaabulan qaab qabiil waxay ku ilaalinayaan magaalada Beledweyne, kuwaas oo xilka qaadistiisa kadib inta badan kusoo xarooday magaalada. Waxa uu sheegay Cali Jayte inuusan aqoonsanayn maamulka Hirshabelle, taas beddelkeeda iyaga ay xaq u leeyihiin in ay aayahooda ka tashadaan oo ay sameystaan maamul madax bannaan. Ka hor go-aanka waxa uu gudoomiyaha xilka laga qaaday uu shaaciyay in gebi ahaanba cir iyo dhul uu xiran yahay gobolka Hiiraan, taas oo dhinacyo badan siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Hase ahaatee dad ku nool magaalada Beledweyne waxay u arkaan inuu yahay xaq u dirir loona baahan yahay in la garab istaago.
Waxaan rabaa inaan si cad dadka ugu sheego waxaa ka mamnuuca gobolkaanaan marka rabaa inaan dadka u caddeeyo. Qof sheeganaya magaca la yidhaha Hirshabeelle hadduu Beledweyne jooga meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya maaha Hiiraan. Malaha biyobaxaduu sii raaci doonaan u malaynaya, xaggana biyobaxadu u socotahay inuu biyobaxada sii raaci doonaan u malaynaya. Mid bannaanka jiraana ma iman doono. Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay. Diyaaradii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana, wallaahi bilaahi tallaahi dhulkaan soo dhigayna.
Marka ay halkaas maraysa sheekada, dib aan u eegno taariikhda Janaayo 19-keedii 2022. Dowladii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Muqdisho ugu yeertay Jenaraal Xuud, isaga oo aqbalay casuumaadii dowladda, waxa uuna kasoo degay waddo dheer kadib garoonka Aadan Cadde. Jenaraalka oo markiisii koowaad lasoo dhaweeyay ayaa maalmo kadib waxaa laga xirtay albaabada. Culays badan ayaa laga saaray inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde. Kooxdii xilligaa xukunka joogtay waxay ku guuleysatay inay kala dhantaasho. 20-ka Juun 2023, si lamida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu yeertay magaalada Muqdisho Cali Jayte Cismaan oo isku caleema saaray madaxweynaha Hiiraan State si wada hadal loola furo islamarkaana loo dhameeyo khilaafka jira, taas oo lagu tilmaamay inay tahay qorshe lamid ah kii Xuud Muqdisho lagu keenay. Inkastoo Cali Jayte uu iska diiday casuumaadaas, sida xogta la helayo ay sheegayaan, haddana dad badan ayaa ku muransan in tallaabadaas haddii uu qaado uu iska tuuri doono qar iyo haadaan dheer, taas oo keeni karta in meesha uu ka baxo qorshe kasta uu ka leeyahay maamulka uu isku caleemo saaray. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.